Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa subaxnimadii saaka waxa uu ku geeriyooday waddanka Hindiya, gaar ahaan degmada Kerala, kadib markii uu wadnuhu istaagay intii uu ku guda jiray socodkiisa maalinlaha ah ee subaxnimadii, sida ay sheegeen maamulka cisbitaalku. Raila Odinga oo 80 sano jira ayaa waxaa mar qura ku soo booday wadna xanuun xilli uu subaxnimadii hore ku dhex socday dhismaha xarunta Ayurvedic, waxaana loola cararay markiiba gudaha xarunta cilmi baadhista ee Kathakulam, halkaasoo la sheegay inuu ku geeriyooday abbaare markii hee saacaddu 9:52 subaxnimo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay cisbitaalku. Raila Odinga ayaa 6 maalmood ka hor waxa uu soo gaadhay xarunta Kathakulam ee dalka Hindiya, iyadoo ay la socdeen gabadhiisa iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Meydkiisa ayaa hadda waxaa lagu hayaa isbitaalka Devamatha ee dalka Hindiya, sida ay booliisku sheegeen. Raila Odinga ayaa waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Kenya sannadkii 2008-dii ilaa 2013-kii, xilligaasoo lagu guda jiray xilli xasaasi ah oo dib heshiisiin qarana iyo dib u habeen lagu sameeyey dastuurka. Waxaanuu caan ku ahaa khudbadiisa xanafta leh. Sidoo kale waxa uu dudhaxaad u ahaa qaabaynta dimuqraadiyadda casriga ee dalka Kenya. Raila Odinga waxa uu madaxweynenimada dalka Kenya u tartamay tiro gaadhaysa shan jeer, laakiin midkoodna kuma uu guulaysan. Tartamadiisu waxay kala haayeen: sannadkii 1997-kii waxa uu ka galay kaalinta saddexaad, 2007-dii waxaa ka guulaystay Mwai Kibaki, 2013-kii waxa uu ka galay kaalinta labaad, waxaana kaalinta koowaad ka galay Uhuru Kenyatta. 2017-kii mar labaad ayuu kaalinta labaad galay, waxaana ka guulaystay Uhuru Kenyatta. Doorashadii ugu dambeysay ee la qabtay ee dalka Kenya ee 2022-kii waxa uu ka galay kaalinta labaad, waxaana ka guulaystay William Ruto, madaxweynaha hadda talada dalkaasi Kenya haya. Markii ugu dambeysay waxa uu Raila Odinga u tartamay doorashada guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika ee dhacday bishii Febraayo 2025-kii. Raila Odinga waa uu ku guuldaraystay inuu ku guulaysto kursigaasi. Raila Odinga ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal aqoonsi ka hela caalamka, isagoo dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Safarkii u dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku tegey dalka Kenya, waxa uu gurigiisa ku booqday Raila Odinga, waxaana wakhtigaasi madaxweynaha Somaliland si mugle uga mahadnaqay saaxiibtinimada soo jireenka ee mudane Raila Odinga la leeyahay dadka iyo dalka Somaliland iyo taageeradda mabda'a ku dhisan ee muddada dheer la garab taagan yahay rabitaanka ummadda Somaliland iyo fahanka uu la leeyahay mowqifka gaarka ah ee Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.